Iiraaniyiinta ayaa sii wadaa in aysan ka libiqsanaynin dagaalkooda, waxaana wakaaladoodu hadarta ay qorayaan in ay kusii hay doonaan 9 milyan oo Israa'iiliyiina gudaha dhulka hoostiisa, ayagoo ku tilmaamay in weeraradii saacadihii ugu dambeeyey gebi ahaanba ay geysanayeen ay tahay, ayaa layidhi, mar marka ka dambaysa wax loogu yeedhay markaasi tallaabadii ugu weyneed ee ay ku cadaadiyeen maamulka saanoniyadda. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa markii horeysay waxay sheegtay in ay fursad weyn oon la heli karin ay tahay haddii ay mustaqbalka timaado ama haddaba ay timaado in ciidamada wadankaasi Maraykanku ay dhulka kasoo galaan dalkooda. Waxaana ku sheegeen in ay tahay kanshadii ugu ballaadhneed ee lagu qabqaba lahaa, laguna lay lahaa, sidoo kalena lagu bahdili lahaa. Sidaasna waxaa qoraysa warbaahinta dalka Iiraan. Iiraan wararkaas iyo warar kale ayaa kasoo baxaya, iyadoo dhinaca kalena dowladda Maraykanku ay ku adkaysanayso inay maanta tahay maalin kamid a maalmihii ugu qadhaadhaa ee weerarka lagu qaaday. Dhinaca kalena, dowladda dalka Iiraan ayaa mar kale ku celisay in wadamada caalam islaami ay fahmaan hadallada joogtada ah ee ka imaanaya ninka ergeyda joogtada ee wadanka Iiraan u fadhiya magaalada New York Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dowladda Iiraan marnaba aysan cadow ku ahayn dalalka caalam islaami, laakiinse meesha ay duqeynaysaa ay yihiin fadhiisimada cadowga, kuwaasoo ay u sheegtay warqad ay qortay Iiraan. Warqada oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres la gaarsiiyey ayaa lagu yidhi: dowladda Iiraan mar walba waxa ay sii wadi doontaa in ay ahaato in islamarkaana ay u diyaarsanaato kuwa duqeynaya si dhab ahna u bartilmaameedsanaya waxay ugu yeedheen markaasi fadhiisimada ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka meel kastay gobolka ka joogaan. Salaajigeedna waxay diideen in haba yaraatee ay maqlayaan wax ka yar in wadamadaasi ay go-aansadaan inay iyagu culayska iska dulqaadaan. Dhanka kalena, dowladda Iiraan ayaa markale ku celisay in aan loo soo dhowaan karin gacanka Hormuus. Madaxa guud ee amniga qaranka wadanka Iiraan Cali Larijani ayaa sheegay inay muhiim tahay in la fahmo in digniinaha Iiraan aysan ahayn hadur iyo iska hadal. Larijani ayaa sheegay in wadankiisa Iiraan uu noqon doono dal gebi ahaanba burburiye cid kasta oo doon kasta, xitaa iska daa, ayuu yidhi, wax kale, doomaha saxiimadaha loo yaqaano in ay burburiyaan haddii ay soo maraan gacanka Hormuus. Wuxuuna sheegay gacanka Hormuus in dowladda Iiraan leedahay, dowladda Iiraan ay xidhay, sidaa laajigeedna cidina aysan usoo dhawaa karin. Wuxuuna sheegay in digdigta iyo damdamta ka imaanaysa Yurubiyaanka oo Faransiisku uu kamid yahay, oo iyagu kamid ah wadamada adduunka ugu faatabaklaysan marka ay noqoto dhinaca markaas faataalnimada waxa ay u yaqaanaan dadka reer koonfureedku, ayaa marmar ka dambaysa waxa uu leeyahay maraakiibtii aan badda cas usoo dirayaan qeyb kamid waxaan usoo weecinaya dhinaca Hormuus. Iiraanna Larijanigooda waxa uu sheegay inay taasi tahay gebi ahaanba daldaloolooyin iyo weliba gardarooyin. Sidaa daraaddeedna wuxuu ka digay in weerar kasta oo gebi ahaanba lagu qaado Hormuus uusan kala soo celin, kanbaa Faransiisa, kanbaa shidaal wada, kanbaa Maraykana, mana kala jeclin, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi gacanka Hormuus wuu xidhan yahay. Hadduu xidhan yahayna macnaheedu waa xidhan yahay, wuu xidhan yahay macnaheedu waa xidhan yahay, macnaha waxa weye meel xidhan waa xidhanta. Sidaa daraaddeed in aad kusoo taqadantaan oo kusoo dhaqaaqdaan waxay ka dhigan tahay inaad idinkoo aad go-aansateen inaad naftiina taxaluukaysaan, islamarkaana aad ka turtaan shaanshaan. Sidaa la ajligeedna Iiraan wax allaale wax dhulka ka yaalla ma jiraan. Dhinaca kalena, ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa markii ugu horeysay waxa ay sheegeen in haddii ay ogaadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo dhinaca dhulka oo Maraykanka uu usoo dumo dalkooda, kadib markii la sheegay dhowaan lasoo hadal qaaday in ciidan kooban oo markaasi ah ciidan jaan fudud inay gudaha u galaan markaas wadanka Iiraan si ay isugu dayaan inay usoo qaadaan alaab la raadinayo bacrimina ilaa iyo 440 iyo 50 kiilo, 450 kiilo oo kilogram oo uraniumka la bacrimiyey ah, ayay sheegeen inay noqon doonto kanshadii qabqabashada iyo arkay haddii xitaa mustaqbalka ay Maraykanka ciidankooda ay soo aadaan. Ciidanka ilaalada kacaanku gebi ahaanba tani waxay noqon kartaa, ay yidhahdeen, kansho aynu ku qabqabano tiradii ugu badneed ee ciidan Maraykan. Sidaasna waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba ay tahay mid aada u xoogan. Waxaanu gebi ahaanba u diyaargaroobeynay oo nafaheena aan u diyaarinay in aanu arkaynay wixii ku dhacayay walaalada iyo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey, ayay ciidanka ilaaladu yidhaahdeen. Wixii ku dhacay Ciraaq, Afghanistan, Suuriya iyo qaar ka mid a wadamada kale ee caalamka Islaamka dhammaantood ma aysan ahayn wax kaliya oo cadowga uu ku sameynayay wadamada kaliya, laakiin waxay ahayd wax ay Iiraan si fiican ula socotay inay nin walba ku dhici karto, ninkii khayrkiisa loo xiray oo adna soo qoyso hadal ah. Waa dowladdii ugu horreysay ee caalam islaamiya ee hadalkaa tiraahda runtii, xaqiiqatan marka runta kuu sheego, sababtoo ay fiiri maanta in Maraykan iyo Israa'iil ay wadan caalam islaamiya ku wada duulaan waa taariikh, laakiin iyo taariikh u tahay waa kuwii doonaya inay wax bartaan. Yacni Maraykanku iyo Israa'iil weligii allihii gadaal wuu ka taageeri jiray, hub waa sii jiray, lacag waa sii jiray, diplomatic shield wax la yidhahdo ama difaac diblomaasiyadeed wuu sii jiray.
Gaashaan diblomaasiyadeed wuu sii jira. Waxaasna waa wax lagu ansixiyey, adduunka caadi laga dhigay. Laakiinse in madaxweyne Maraykan uu go'aansado in wadan lagu duulo gobolka Bariga Dhexa oo Israa'iil laga barbar dagaalamo waa fariin diraysa in Maraykanku wadan kasta oo caalamka Bariga Dhexe ku yaala oo britole Israa'iil ay ku duusho ay suurtagal tahay saasoo kale inay ku duusho. Markii wadamada daba Ciraaq lagu duulayey, Afghanistan lagu duulayey ayuu yidhi wadamadan itixaan oo dhan iyo wadamada kale caalamka oo dhan, Afghanistan lagu duulayey, dhammaantood waxay ahayd cashar la dhiganayay. Sidaas ayaa ku qoran statementiga ciidanka ilaalada Press TV kusoo daabacay. Wuxuuna leeyahay waanu arkanay tani inay maalin maalmaha kamid a annagana nagu soo dhacaysay, nagu soo socotay. Sidaa la ajligeed waxaanu u diyaar garownay ay yidhaheen tan indhacdo. Iiraan markaad eegto dhinaca systemka, political systemkeeda ama dhinaca dowladnimadeeda, intaasoo sannadood aan Soomaalida ku lahaa, Iiraan dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan. Laakiin anigu waxaan ogaaday Soomaalida keliya maaha dadka Iiraan aan aqoon, Maraykanka xataa dowladeedu ma yaqaanaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin dowladda Maraykanka way taqaanay, laakiin Trump baa iska indha tiray. Doodaas ayay dadka aqoon-yahanka Maraykanka dirta leeyihiin. Waxay leeyihiin macluumaadkii dhulka yaalay ee ay keeneen aqoon-yahanadu, ay keeneen dadka wax analyse gareeya, ay keeneen sirdoonka militarigu keeneen, Trump isagaa diiday inuu dhegeysto bay kuleeyihiin. Dood noocaas way jirtaa, laakiin waxaa kaliya la huba waxaa Trump ma aqoon. Waxaa kaliya la huba dowladda Maraykanku nimankan assessment ku samaysay. Yes, assessment kale waa la diiday, laakiin waxaan ogaaday shacabka Soomaalidu ma aqoon nimankan, yani maysan aqoon, maysan fahansanin. Waana u garaabaya dadka Soomaaliyeed, waan u garaabaya dad aqoon aan lahayn badankoodu, aqlabiyadoodu, oo runtii dadka iskuullada xitaa dhigtayna iskuulla tayale aysan dhiganin, iclaam fiicanna aan lahayn, warbaahin fiican. Adduunka dadka sideedaba waxaa laba qolaa wax barta, laba qolaa dadka wax barta: waa dadka aqoonta academiga ee jaamacadaha, iskuullada sare taariikhda lagu barto, iyo warbaahintooda. Marka warbaahintoodina warbaahinta maxay tahay? Ii sheegeen suuqa street, maaragtay, street language wax la yidhahdaa jira moogta. Qofkaan aan luqadaha kusoo dhigan iskuullada iyo jaamacadaha kasoo dhigan, street language wax la yidhahdo bartaa oo af suuq la yidhaahdo, suuqa laga barto. Marka taariikhdeena oo dhan iyo aqoonteena waxay noqotay dadka bay noqotay. Kadibna waxaa la iska odhanayaa waa shiico, Israa'iil iyo Maraykan bay saaxiib leeyihiin. Taasaa Soomaalida ka dhaadhacsaneed hadda ka horow, maogta. Hadda markay indhahooda arka way yaabeenba. Yani sidaa daraaddeed systemka dawliga, nidaamka dawliga ee Iiraan wuxuu u dumi la'yahay wax ku xidhan shakhsiyaad maaha, individuals wax ku xidhan maaha, waa wax ku xidhan waa lakabyo kala hooseeya, intaas oo hay-adood, intaasoo ayaan horaan si wacan uga hadlay. Waxaan umaleeyaa maalin horaan si wacan barnaamij dheer aan ka diyaariyaa jiray oo dadka aad iyo aad aan u fahansiiyey inta hay-adooda ka kooban yihiin, inta sharci dejintu waa imisa, amniyaadku waa imisa, siyaasaddu waa imisa. Ayaan baan si fiican uga hadlay dhowr jeer, weliba laba jeer aan laba barnaamij oo ka diyaarin oo daawatan. Marka fiiri, marka haddana waxay kuleeyihiin arrintan hadeerto lafteeda cilmi ku jira. Waxay kuleeyihiin 20kii sannadood markii annaga nalagu hordilayay Afghanistan iyo aanu arkanay caalam islaami siduu ahaa, dee waa arkanay ciidanka Maraykanka inay lug ay maalin uun ay isku soo qadqaadi doonaan. Soo dhawaada ayay kuleeyihiin, haddii aad go'aansateen inaad dagaal dhinaca lugta ah aad soo qaadaan. Waxayna leeyihiin dagaalka lugta wuxuu noqon doonaa qabqabasho. Waa sida hadalka udhigeen. Dabashan qiimaha badan ila joog.